Mar haddii midnimadii la diiday, uu weliba ina Kaahin diiday, tolkaa maamul waad u soo samaysay, Allah ha u kadbo, annaguna maamul baan samaysananaa.
Waayahay, warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimiday tiri Soomaali. Ninkii Muuse Biixiya intaa u fiyow Soomaaliyay, Muuse Biixi intaa u fiyow, Ilaahay waa baari. Haddii dhankana Samaroon ay sidaan taagan yihiin, beeshii Garxajis qaar ka midana ay maaragtay Hargeysa duleedkeeda ay ciidan iyo hub ku arursanayaan, Muuse Biixi intaa u fiyo waa su-aal. Muusow, intaa kuu fiyo, soo dhawow fadlan. Marka ugu horreysa videogan xaqiisa iga sii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Horta caawa qodobo xasaasi ayaa jiro. Marka ugu horreysa videoga xaqiisa sii. Waayahay, videogii ugu horreeyey oo aad soo daawateen waa rag Samaroon ah. Waxay taagan yihiin, sida aad aragto, wasiirka arrimaha gudaha ayay ku dhegan yihiin. Waxay dhaheen haddii, waxay dhaheen, wasiir Korow, adiga waxay dhaheen aad tolkaaga wax siisay oo aad tolkaaga arsaaqday, Ilaahay wax arsaaqee, anankana waxay dhaheen ananka ayaa is arsaaqayno, oo waxay dhaheen cashuurtayna ananka ayaa jeebka ku ridayno. Nin Samaroonana waxay dhaheen oo nin dhala ah waxay dhaheen cashuurta halkaana ma dhaafi karo. Waayahay, horta waa dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo qodobo kale. Marka ninkii Muuse Biixi yahay, aniga horta waaba la yaababa. Muuse Biixi waa la yaaba intaa u fiyow. Muuse Biixi, Soomaaliyay, horta Ilaha idinku dhaarshay, haddii Samaroon uu ku dhegan yahay, Garxajisu ku dhegan yahay qaarkood, hadduu Ilaah kuu samadida Dhulbahantii tagay, horta Muuse Biixi yaa la jiro? Muusow, yaa kula joogo? Waa su-aal, yaa kula joogo? Abalaa su-aashaas ku weydiiye. Horta ninka Muuse Biixiya wakti dhow, hadduu waa wakti dhow, heer wuxuu gaari doonaa yah oo asoo koba la-aan dhex socda la arka magaalada Hargeysa, koba la-aan hadda soo dhex socda. Taasina shaki ma saarno, sidaan hore idinkugu sheegay, hadday aysan dhixin dhega dhego isuna dhega dhego, sababtoo ah Muuse Biixi xaalkiisu wuu cakiran yahay. Hadda xaalkiisu wuu cakiran yahay, oo waxaan guri Hargeysa oo 30 iyo wamaazaada sana nabad ahayd ayaa horta qalalaasho ka dhican. Hadda waa qalalaasho, waxaana sababayo xukun isku dhajiska. Xukun isku dhajiska Muuse Biixi 2 sanoo muddo korisi sharci darra ayuu samaystay. Labadii sanaa dhammaatay, doorashadii waktigeeda hala jooga, asuu rabaa haddana inuu dhegaha farta sii gashado. Haddu waa dhegaha inuu farta sii gashado rabaa. Sideeda banaan waxyaabaha qaarna kuu soco maayaan, waxyaabaha qaar kuu soco maayaan. Muusow, marar badan waa la hadalno, waxaan dhahnay Muusow, maaragtay, sida aad rabta daawey, sidaad ka badi weysaa la yeela. Horta Muusow, saad rabta kuu soco mee, laakiin sida aad ka badi weysayeen. Marka dadka qaar waxay taagan yihiin ninka la yidhaha xildhibaan Faratoon oo ku guulaystay kursigii Cabdirasaaq Khaliif oo ka degtay. Waxaa la taaganya Faratoon. Xildhibaanadu qaar waxay leeyihiin Faratoon Dhulbahanta sooma celi karee, yacni waxay dhaheen sawir ahaan uu meeshuu jooga. Taasi horta ma shakiyaa saarnay Dhulbahanta inuu si u tega tahay? Ma shakiyaa saarnay? Yowsan shaki ka saaranya in Dhulbahanta uu daneystay? Yow shaki ka saaranya Soomaaliya in Dhulbahanta maamul madax bannaan noqda? Yow shaki ka saaranya in Dhulbahanta uu isxilqaamo, xurriyadiisa xooggiisa ku raadsada? Yay shaki ka saaran tahay? Taasi dah ma saarno. Marka xildhibaanadu qaar waxay taagan yihiin xildhibaanka maanta maaragtay Cabdirasaaq Khaliif bedelay, waxay taagan yihiin yacni waa uu layska magacaabamahayne waxna sooma kordhin karo. Anaa hadda kuu sheega taas, waxna sooma kordhin karo, waxna ma nusqaamin karo, hal shay oo faa'iido laho Ilaahay abuurta ma keeni karo. Marka waxaan leeyahay sideeda banaanba Dhulbahantow, horta saad u tagteen waaye. Waxaa idin leeyahay tagitaanka aad tagteen dad u shalaay Ilahay idinkama dhigo, ee dad guuleysto horta Allah idinka dhigo, sababtoo ah xasidnimadii iyo xasulayntii iyo dhibaatadii laydinku hay ayaad ka baxdeenoo maanta waxaad naqateen dad adinka ismaamulo, dad adinka ismaamulo ayaa naqateen. Balse shalay waxaad ahaydeen dad dad ku hoos nool oo maaragta haddii qofkii qiiq tira madaxa waxaa ahaydeen burus looga dhifayo. Laakiin maanta dad waxaad tihiin intaasi ka banaanka ah oo meel dheer ayaad marteen. Meel dheer marowna maradiisa geed ma qabso, Soomaali hore u tiri. Warna Allah shaydaan ku yaalla, ilma adeeryaalow, guul iyo gobonimo, horta guul iyo gobonimo. Marka beeshii Samaroon waxay taagan tahay wax la yidhaaho dowlad la wada leeyahay ma jirto. Muusow kini waxay taagan yihiin dowlad la wada leeyahay sanway, maamul la wada leeyahay waa tiraaley, laakiin waxa waqti xaadirkan wixii ka dambeeyo dowlad la wada leeyahay ma jirto. Muuse Biixi dhegtiisa lagu dhibciyey, dhegtiisa haddii dheg wax maqasho uu Muuse Biixi leeyahay. Marka waxaan leeyahay Muusow, horta sida aad rabto waa kuu naqa weyse. Maanta meesha aa iska bixin rabto adigaa taqaan, adigaa taqaane. Maaragtay sida masla madax dhiga marba inta haadir niyo waxaan ku leeyahay iridaad ka baxda raadso, iridaad ka baxsa raadso. Muusow, i arkaay, i arkaay. Soomaali waxay tiri iqariyaay, iqariyaay ku xigto. Wax waad xasuuqteen, wax waad dhibaatayseen, wax maaragtay burburi dhaawac u geysatay, laakiin maanta Ogow, xaqi ayaa kaa soo baxoy, xaqi ayaa kaa soo baxoy. Sideeda banaanba xaqa bini'aadankana ma gambado ee wuu soo daahiraa. Dulmi falahana mar walba adduunka ayaa lagu tusaa dulmiga u geystay. Marka waxaan ku leeyahay, bahasha horta midhahaad beerato guro, Samaroon kaa soo horjeesay. Sida oo kale, bal horta intaana gudagelin videogan, daawo barnaamijkan.
Halkan waxaan ku hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaan ku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin.
Waayahay, waa raggii Garxajis ahay. Marka waxay taagan yihiin dadkan, waxay isku urursanayaan, yani waa qeybo ka mid a, waxay isku urursanayaan duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan aad aragto waa hub iyo ciidan. Waxaa loo aruursanayaa ninka Muuse Biixiya, maaragtay, inaan tan la qabsado, lagu qaraaco, hadda lagu babiyo ayaa loo aruursanaya. War waxaa idin leeyahay horta, ilma adeeryaal, horta caawa ayakana waxbaan leeyahay, shacabka reer Hargeysana waxbaan leeyahay. Ilma adeeryaalo, shacabka reer Hargeysaan ka hormara. Waxaad aheedeen shacab 30 iyo wamaazaada sana nabad ku noolay, oo geedkan la ridayo, bunduqa la yidhaho amba qoriga la yidhaho, inay biyo kasoo baxaan, inayna wax dad dila kasoo baxaanba kalama heshiin. Oo waxaad aheedeen dad aan weligood aysan xabada meel ka dhacaysa aan arag. Maaragtay, qaarkiin dadkiina 30 jirada ah, waaweynkiina waxaa laga yaabaa inay xasuustaan. Ilma adeeryaal, horta dagaal ininama fiican, laakiin maanta xaa samayn karteen? Muuse Biixi tunka kasoo qabta, madaxtooyada intugu gashiin tunka kasoo qabte, naga hor leexda dhaha, si aysan dadkaas idin gumaadin. Sidaasaa idin sheega. Haddii kale ummadda waxaa maqli jira qof hebel waa lagu soo duulay, waa la xasuuqay, laakiin adinka dhexdiina ayaa isxasuuqaysaan haddii aad maanta aad adinka iskala badbaadi weysaan. Aniga sidaasa idin leeyahay, sidaas ayaa idin leeyahay. Wax aa idinka qaraayo Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka waxaan leeyahay sidoo kale beelahan, waxaan leeyahay walaalahayna Garxajis, Garxajisow, adinkan ilma adeeryaal, xoogaa horta hubka hala dhigo. Shacabka yaan la gumaadin, shacabka yaan la dhibaatayn, shacabka yaan la baabi'in, laakiin Muuse Biixi ha lala hadlo. Yaana horta hadda dil loo geysan. Haddii uu hadal diido oo uu maaragta waana diido oo marar badan aad la hadashaan, Soomaalidu waxay tiraa marka qaar ahab gadaasheed islaamnimo taale waxay ula jeeda samaaqaane. Laakiin waxaa idin leeyahay, yani haddii ay maaragtay suuragal naga weyso in wada hadal wax lagu xaliyo oo dhan walba uu kasoo horjeesto, ninkaas sharciga la tiigsada, sharciga la tiigsada. Hadduu sharci qabi waayo, xooggiina la tiigsada. Balse horta hadda yaa xabadda lagu bilaabay ee maaragtay meesha shacabaa ku nool, ummad masaakiin ha joogto, dad aan weligood xabad arag oo aan maaragtay xabadiba u fooraarsaya joogo, in xabad dhulka ligta in kalaba aan kaleyn ase dabada dadka wada geli xabadda. Dadka qaar waxaan arkaya 30 iyo maazaad sanaysan xabad korkooda ka dhexen, markay gambahayan xataa dabadii kor u taagan waa fooraarsahan. Marka waxaan leeyahay, dadkaas yaa xabad lagu korida, ilma adeeryaalo, dadkaas yaa xabad lagu korida. Marka Muusow intaa kuu fiya waa su-aal. Muuse Biixiyow intaa kuu fiya. Haddii maaragtay dhankaas Samaroon ay sidaas leeyihiin, Garxajiska sidaas taagan yahay, Dhulbahantii kaa tegey, awda Somaliland la wada lahay, aawa qaranka 30 iyo maazaada sana jiray, aawa dowladdii berida weynaadoo meelaha la wada, aawa ictiraafkii la raadahay? Ma adinkaa isku mashquushay, ilma adeeryaalow? Maanta adinka ictiraaf iska dhigto, adinka yaaba horta halkaa iska wada jaraba. War ilma adeeryaalow, waxaan leeyahay Muuse dhibkuu idin gaarsiiyey shacabka reer Somaliland oo horaa idinkugu sheeg inaadan ka kabaynina, fadlan hadda iska qabta ninka Muuse Biixiyo. Waayahay, sida oo kale guusha uu Dhulbahanta gaaray ayaan la xaqiri karin. SSC guusha ay gaartay ayaan la xaqiri karin. SSC horta waxaa idin leeyahay, adinka mar walba waa idin hambaliyaha, mar walba horta waa idin hambaliyaha, sababtoo ah guushiinu maaragta waqtiba waqti ka dambe way sii kordhaysaa. Sababtoo ah maanta Muuse Biixi furimo kale ayaaba ku furmaba, furimo kale ayaa ku furmay oo adinka indhaha ayuu idinka jeedinayaa. Ciidamada qaar waxay ka baxayaan Gooja Cadda, asi xaggaani waxay aasaan Garxajis, sababtoo ah dadkooda xagga ka wacood. Marka Muuse Biixi xaalkiisu waa xun yahay, furimahaas badan ayaa ku furmay, waxaana sabab u ah in maaragtay ummadda ay Muuse Biixi keligii taliyaha ay ka hoos baxdo. Maaragtay marka koowaad Dhulbahantaa sabab u ah, nacallaa shaytaan ku yaala, dadkii iska diiday inay ku hoos noolaadaan Muuse Biixi ayaa koow horta sabab u ah. War ilma adeeryaalo, horta guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan rajeeha maalin maalmaha kamid a, waqti dhow weliba, in hal calan iyo magaca Soomaali inuu ka wada dhexay doono, qalbiyadan ay ka midoobi doonaan. Waa sida aan rajehayno biidni Illahi albaari, waana waqti dhowna way dhacaysaa insha Allah. Waayahay daawadayaal, haddii aad talaa ila soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantahay. Video aan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.